Soo dhawow daawade, waxaan kaa codsanayaa 2 daqiiqo oo kaliya inaad isiiso damiirkaaga. Maantay waa baadi fool xun. Wiilkan yar oo aad u jeeddo waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Cabdi Ismaan Weheliye. Sidoo kaleetood gabadha la sawiran waxaa la yidhaahdaa Sacdiyo Cabdi Ismaan Weheliye. Sidoo kaleetood waxaa jirta gabar yar oo 4 bil ilaa 6 bil ah oon wax sawira laga haynin oo la maqan, ayadana la yidhaahdo Saynab Cabdi Ismaan Weheliye. Sidoo kaleetood kanina waa aabbaha dhalay saddexdaa carruur ah, waa Cabdi Ismaan Weheliye. Ilmaha arkaysaan waa baadi, aabbahaana maantay waali ayuu qarka u saaran yahay, xanuun ou la xanuunsanayo ilmihiisa maqan. Waad dareemi kartaa, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, ama adigaa hooyo ah ama adigaa aabba ah, owlaadaada oo maqan xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa. Sidaa aawadeed sababta ay u maqan yihiin iyo waxa ay ku maqan yihiin inta aanan kuu sheegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad nala share garayso, like-ta saarto, ood carruurtaa yar nala raadiso, carruurtaa yar aad nala raadiso. Haddii aan ku bilaabo saddexdan carruur ah, waa baadi, waa baadi nool. Qof ayaa gacantiisa lagu tabayaa, qof kaleetana maaha ee waa saddexdan carruur ah hooyada dhashay oo ah xaaska Cabdi Ismaan Weheliya. Magaceeduna waa hooyo Ubax Cabdulqaadir Axmed Diiriye, una dhalatay beesha Jidle. Sida warku uu igu soo gaaray, hooyada iyo carruurteeda waxaa la waayey 7-dii Mey ee sanadkan aan ku jirno. Sida warku uu igu soo gaaray, hooyada iyo aabbaha ayaa xoogaa iskhilaafay, dabadeetana aabbuhu waa iska shaqa tegey, ayaduna carruurtiibay kaxaysatay. Ilaa iyo xilligaanna telefoonkeeda waa dansan yahay, meelay cag iyo jaan saartay lama hayo. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanaynaa horta carruurtaa inaad nala baadi goobto. Ha hilmaamin hooyadaa hooyo la furay ama la dilay ama la dayriyey ma aha, waa hooyo marwe ah oo la qabo. Xataa dad baa maaragtay inta dalaaqa ka fakato ay waa kugu naqday iyo iguma naqan kartid isku murmaan, laakiin tani sidaa ma aha, waa hooyo la qabo, maalin qalad furin xataa ma uusan dhicin. Sidoo kaleetood ha hilmaamin hooyadani cirkana ma gelin, dhulkana ma gelin, guri qof Soomaaliyeed ayay ku jirtaa. Reerkii ama ninkii odaga ahay oo ninkan odagaa ku xidhayna ilaa hadda asna wuxuu leeyahay ma hayo, maadaama aanay cirka gelin, dhulkana gelin, guri Soomaaliyeedna ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa guri aad taqaano inay joogto hooyadan, waxaa laga yaabaa inay gurigaaga joogto, waxaa laga yaabaa inay si qaldan kugula joogto oo qaab qaldan wax lagugu turjumay. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanaynaa, adigoo naxariista noo fidinaya oo noo naxariisanaya, aabbaha xanuunsanaya, owlaaddiisii maqan tahay u damqanaya, haddii ay kula joogto dhibkaa ayaa jiro ee nambarka shaashadda ka muuqdo nagala soo xiriir. Haddii aad meel kale ku og tahay, sidoo kaleetood nambarkaa nagala soo xiriir. Haddii intaba aadan ahaynna, waxaan kaa codsanaynaa carruurtaa yaryar inaad nala baadi goobto. Aabbe saddex carruura ou dhalay ay ka maqan tahay, meelay cirib iyo jaan saareenna aanay ogayn, ilaa muddo 2 biloodana ay ka maqan yihiin, xanuunka qaba karo waad dareemi kartaa, anna waan dareemi karaa. Aabbahaa Soomaaliyeed ee xanuunsanaya ee maantay waalida qarka u saaran carruurtiisi aawadeed aan u wada damqanno, aan Soomaaliyay u wada istaagno, aan muuqaalkaa share garayno, aan like saarno. Sidoo kaleetood hooyo Ubax Cabdulqaadir Axmed Diiriye ayadana haddii ay imaqlayso mid baan kula talinayaa, weliba si xushmad leh uga codsanaya. Walaalay gacaliso, mar waa tahay ninkaagiyaa kuu baahan, owlaadaada ayaa aabbahood u baahan, reerkaagii baa ku raadinaya. Ilmahaaga aabbahood waali ha u horseedin. Maantay ku xanuunjibaad is leedahay, laakiin hadduu qashanka gurbiyo berrito owlaadaadana waa dhibkood, Adigana waa dhibka oo marwe la qabaa tahay, maantay ma furid, nin waalanna waxba kama furmaan. Sidaa aawadeed ilmahaaga mustaqbalkooda ilaali, wadaadkaagana caafimaadkiisa ilaali, dadkaagana xushmey oo reerkaagii u soo naqo, reerkaagii u soo laabo. Haddii aadan u soo laaban karinna, ilmaha iyo waalidkooda isla xidhiidhi oo ilmaha iyo waalidkooda istusi. Waa codsi walaalnimo, waa haddaad idaawanayso. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, waxaan idinka codsanayaa oon mar kale idinka codsanayaa oon mar saddexaad idinka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan ood like-ta saartaan. Aabbahaa Soomaaliyeed ee xanuunsanaya, owlaaddiisa u xanuunsanaya, caloolyowga ku sugan xilligan, aan u wada damqanno, aan u wada istaagno, aan wada caawinno. Intaasi waa codsi.